Saaxib, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Seeta saaxib?
Seeta walaal.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, alxamdulilah. Saaxib, xageed ka timid?
Walaal, waxaan ka imi magaalada Boorame.
Saaxib, anna Lascaanood baan ka imid, magaalada Lascaanood.
Maasha Allah, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan saaxib gacaliya.
Barasho wanaagsan walaal.
Saaxib, ma jirtaa qorshahaad meeshan u timid? Dabcan waxaan kugu imid halkan.
Haa, laba qorshaan u imiyey. Qorshe wuxuu ahaa inaan ku dalxiiso biyaha quruxda badan sidii looga faa'iidaysan lahaa.
Maasha Allah.
Qorshana wuxuu ahaa inaan ka qayb qaato barnaamijka Baraarug ay wado walaasheen Khayr Jaamac.
Saaxib, sidoo kale aanba labada qorshaad u timid baan meesha u yimid.
Baraarug Puntland TV.
Maasha Allah.
Inaan soo dhaweyno weeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah.
Idinkaa idin sugaynay barnaamijka Baraarug aan sugaynay.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, aan wada fadhiisano barnaamijka.
Khayr iyo barnaamijka Baraarug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaasha idin qiimihii qadarinta naga mudanow. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarug iyo Puntland TV oo ay idiin daadihiyo anigoo Mukhayr Cabdiweli Jaamaca. Barnaamijku toddobaadkan wuu ka duwan yahay toddobaadkii hore oo waxay dhinacyada iga fadhiyeen laba wiil oo dhalinyaro ah oo qoraayaala abwaano ah, Maxamed Saalax Maare iyo Yacquub Buraan Cabdulaahi baa barnaamijka marti igu ah toddobaadkani. Maaraan rabaa inaan dhankiisa u wareego. Tahay Maxamed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Waan salaamayaa bahda Puntland TV iyo bahda Baraarug aada ugu horeyso. Waa mahadsantahay walaalo, waan dhowahay, aad baa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay adiguna Maxamedow. Yacquub, tababaro nololeed, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa una mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Puntland TV, gaar ahaan shaqaalaha barnaamijkan oo adigu kow ka tahay. Waan dhowahay walaa shaqaale.
Dhawaanshihiina iyo barnaamijka markii laga yimaado, Maxamedow, dee haddii la dhaho barnaamij baa la daahfurayaa koley, in maadaama barnaamijkiina barnaamij cusub oo toddobaadyadii ugu horreeyay uu ku jira yahay, bal waxaan rabaa Maara isagoo buug soo bandhigayaa la arkay, in yar oo taariikhda Maxamed ku saabsan inaad nooga warbixiso.
Walaal, horta taariikh saa u badan ma lihi. Waxaan jiraa waxa weeyaan inaan saa u sii badnayn, marka intaana saameyntaan leeyahay way yar tahay. Ugu horreyn waxaan ku dhashay magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag, magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag, qarnigii 20aad. Halkaasaan kusoo barbaaray, dugsigaygii hoose dhexe halkaasaan ku qaatay. Dugsigaygii sare waxaanu la wareegay magaalada Borame ee caasimadda gobolka Awdal. Sidoo kale iminka 7 sano, 7dii sano u dambeysay hadda aan jaamacaddana ku jiro, waxaan joogaa magaalada Borame. Kale taariikh badanoo intaa ka badan ma lihi.
Maxamedow, waan kaaga mahad celinayaa safar dheer kadib inaad barnaamijka qayb ka noqoto. Aad baan kaaga mahad celinayaa oo weli dee qofkii ugu horreeya dhalinyaraayo hal abuur loo bulshada baraarujin karaya, hal abuurnimadiisa ku baraarujinaya, barnaamij ka qayb qaatana aad tahay. Yacquub dhankiisaan rabaa inaan u weecdo. Yacquub, wiil dhalinyaraa baa tahay, weliba aad tiri tababaro nololeed baan ahay. Bal waxaan rabaa in yar oo adiga noloshaada ku saabsan inaad iiga sheekayso.
Waa mahadsan tahay walaa shaqaali. Aniga Yacquubka ahaan, da'deeda iyo taariikh nololeedkayga isma laha. Haddaan maanta ku dhaho taariikh nololeedkaygaan kaaga sheekeynayaana, wax barnaamijkan iyo 20 barnaamij oo kale lagu soo koobi karaba ma aha. Laakiin haddii aan ku soo koobo, anigu waxaan ku dhashay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Sanadku markuu ahaa sanadii 2000, bishiisii 10aad 5teedii ayaan dhashay. Dabcan hadda waxaan jiraa 17 sano. Waxaan kusoo koray, wax kusoo bartay, ilaa iyo haatan aan kusoo noolaa isla magaalada Laascaanood oo aan dugsigayga sare kusoo dhameeyey, waxbarashadeeda sarena aan halkaa ka bilaabay. Haatan aan kula joogo waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadaha magaalada Garowe mid ka mid ah. Waa inta aan kuusoo koobay haddii aan la idmo.
Dee waa runoo, taariikh haddii la waa laga sheekeynaya, hal barnaamij laguma bogan karo. Bal Maxamed dhankiisaan rabaa inaan usoo noqdo. Waxaa jira, Maxamed, oo buug aa qortay, waxaa la dhahaa buugga Mugdigii Nolosha. Nolosha mugdiga gashay, Maxamed, oo maxay ahayd?
Wallaahi buuggii horreeyey ma aha, buuggaygii afraad weeyaan. Su-aasha ugu badneyd ee la weydiinayay bay ahayd, maxaa mugdiga nolosha keenay? Mugdiga nolosha dadka qaar waxay weydiinayeen iftiinka nolosha maxaa wuxuu ku qori weyday. Marka mugdiga la ogaado, soo iftiinka lama heli karo. Buuggan wuxuu ka sheekeynayaa laba ujeedo oo mugdi inoogu ah. Wuxuu ka sheekeynayaa hooyada iyo tahriibta. Wuxuu isbarbar dhigayaa inanka dhallinyarada ah iyo hooyada danyarta ah, midna damca inuu tahriibo, midna ka naxaya tahriibkiisa iyo dhibaatadiisa.
Marka buuggan afar bandhig baan u qabanay oo Garowe ugu horeyso. Garowe laba mar bay nasiib u heshay inaan ku keenno oo book fairkii Garowe oo 27-kii Julaay furmay waa kaga qayb galnay, bishii saddexaad toddobadeediina kusoo bandhignay. Marka buugga ujeedadiisa guud saasay ahayd.
Markii ujeedkaas, Maxamed, oo laga yimaado, waxaad iiga sheekaysaa sheeko yar oo ka mid ah sheekooyinka buuggaaga ku jira.
Toddoba sheekaa ku jira oo wadanka ka dhacay, hooyooyin danyara. Hal miduun baynu dul carari doonaayo wakhtigoo kooban awgii. Waxaa jirtay gabadh Samiire la yidhaahdo, Berberey ku nooleed iyadii hooyadeedba. Gabadhaasi aabaheeduu dhintay iyadoo yar, ma dhiman, cafwan, way kala tageen, hooyadeed way kala tageen iyadoo yar. 20 sano ayay hooyadeed danyar ahayd oo ay suuqa fadhiisanaysay oo ay xawaash iibinaysay iyo khudaartan yaryar ee fudfudud si ay gabadheeda quud iyo qurux ugu raadiso. Samiira waxay nasiib u heshay inay dhammaysato dugsigii sare, waxay nasiib u heshay inay gasho, inay geli weydo, waxay nasiib weyday inay geli weydo jaamacadihii duruufo jira awgood. Marka markiiba waxay niyadda gashatay inay tahriibto oo ay badda ku dhacdo. Hooyadeedu aan ogeyn bay ka tagtay. Hooyadeed maalin oo dhan bay sugaysay maalintii ay magaalada ka baxday oo waxay ka sugaysay de wixii ay uga baratay oo ahaa inay qadow geyso. Samiira way tahriibtay, Etoobiya lagu qabsaday. Etoobiyay ku xidhnayd dhowr sitimaan meelaha. Kadib waa la sii daayey, Libiya ayaa lagu qabtay. Marka nin magafa ah qabtay, qolada magafa inagu bixinay, magafena Ilaahay baan wax gafinay. Kadib waxa dhacday in la yiraahdo gabadhii hooyadii lagu soo hadlo, la yiraahdo $3,200 ayaa lagaa rabaa. Waana hooyo suuqa fadhiisato ma hayso. Waad dareemi karaysaa culayska iyo dhibta iska jira. Waqti badan bay qaadatay, toddobaad iyo barh bay qaadatay. Waxay soo heshay 1,820 ayay soo heshay. Way la hadashay, waxay ku tiri intaasaan hayaa. Wuxuu ku yidhi soo dir gabadhaada, waan sii deynayaa. Markay dirtay kadib wuxuu u sheegay inuu gabadheeda keliyaha kala baxayo. Kadib waxaa dhacday lacagtiina waa ka baxday. Telefoonkii buu ka xidhay, waqti badan bay qaadatay, way weyday. Hooyadeed xanuun madaxa ah kusoo booday, wadnaha ah kusoo booday, naxdintii 19 habeen bay xanuunsanaysa, habeenkii 20aadna way dhimatay. Marka qisadaas hadda Sweden bay joogtaa. Gabadhii jeel bay ku xidhnayd, sanad iyo badh bay ku xidhnayd jeel, sanad iyo 2 bilood bay jeel ku xidhnayd. Markii la sii daayay aabaheed lambarkeedii soo wacday, waxay tiri waan nabad tegey Talyaaniga intaasoo, iyadoo dee laga quustayba. Hadda Sweden bay ku nooshahay.
Waxaa loo sheegay in hooyadeed dhimatayna xilligii?
Waa loo sheegay, waa markiiba loo sheegay in hooyadeed dhimatay, laakiin hadda Sweden bay ku nooshahay.
Waa qiso, Maxamedow, dee uu qofkii markaasi u joogay iyo qofkii arkayba uu xanuunkeeda dareemi karayo, waana wax inta badan jiro, laakiin bulshadu inay ka waantoobaan aysan ku baraarugsanayn. Yacquub dhankiisaan rabaa inaan u noqdo. Maxamed iyo maansooyinkiisa waan usoo noqon doonaa. Yacquubow, wiil dhalinyar baa tahay, adigoo inaan dhalinyara maxaa kugu dhaliyey inaad tiraahdo waxaan noqonayaa tababaro nololeed? Nolol sidee ah baa dadka baraysaa?
Horte dadka daawadayaasha marka la yidhahdo Yacquub baa tababaro nololeeda way yaabayaan. 17 jir odhanaya tababaro nololeed baan ahay. Runtii su-aalo badan bay isweydiinayaan oo ay ka mid tahay talow xaguu kasoo bartay xiisadan. Dabcan waxa igu khasbay marka koowaad horta waa aniga Yacquub ka ahaan noloshaan la soo kulmay, runtii oo ahayd nolol aada u qadhaadh, ilaa haddana qayb ka mid aan ku jiro, badankeediisa aan soo dhaafay. Markaas waxaan go'aansaday nolosha aan anigu soo maray in dhalinyarada Soomaaliyeed ee aniga ila midka ah aan ka badbaadiyo in aysan ku guuldaraysan, ay hore uga socdaan. Waa go'aankaygii. Waxaa ka mid a nolosha adkaay aan soo maray. Dabcan qof kasta hami buu leeyahay iyo hididiilo iyo yool uu ku hiigsanayo. Badanaa dadku markay hami yeeshaan hal caqabad baa ka hor timaada. Caqabadaas waa bulshada ay ku dhex nool yihiin. Qofka hadduu rabo qoraa inuu noqdo, waxaa ku adag in dadkii qoraagii maxay ay qoraalkii ka caawiyaan, tusaale ahaan ama buuggiisa helo cid u daawacda. Hadduu wariye rabo in cilmiga saxaafadda la baro, maxay saxaafaddii shaqa laga siiyo baa ku adkaanaysa. Laakiin dabcan dadka kale anigu waxaan kaga duwanaa laba caqabad baa horyaallay. Caqabad hamigaygii, labada caqabad way iga hortaagnaayeen. Caqabad xaggii bulshada ahayd Oo hamigaygii bulshadii iyo meeshii aan uga baahnaa in ay iga caawiso aanan haba yaraatee ka helayn, iyo caqabad xagga waalidka ah oo anigii waalidkiina uu meel gaara ila doonayo, anigiina aan hami leeyahay. Dabcan waad dareemi kartaa markaa labadaas caqabadood qof ay isugu kulmeen.
Lahaydoo markii lagaa hortaagnaa marka muxuu ahaa?
Yacquubkaan hamigaan lahaa wuxuu ahaa inaan saxaafadda barto, islamarkaana aan noqdo wariye dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabta. Balse taas haba yaraatee waalidkay, gaar ahaan aabbahay, ma ahayn miduu ii ogol yahay. Taasoo sababtay inuu xidho muddo sanad ku dhow oo xabsi Booso ku yaalaan ku xidhnaa. Noloshaas adag nolol kale ka horreysay ka adag noloshaan kusoo koray adkayda. Waxaa ka dambeysay iyadoo nolol adag oo markii aan hami yeeshay aan bilaabay inaan wax qoro, waxna curiyo, tababaro nololeedna aan noqdo, dadkii aan usoo bandhigo nolosha adkayda aan soo maray say uga gudbi lahaayeen, la taliya nololeedna aan noqdo. Caqabad dadka iga hor timid oo inay niyad jebinayaana aan helayn haba yaraatee cid dhiirigelisa, iyo tii waalidku iyadu meesheedii taallay. Caqabadahaas dhan markii laisku soo daray, noloshaydu waxay noqotay nolol aad u qadhaadh. Laakiin waxaan go'aansaday inaan noloshan aanu ka baxo, dadka ila midka ah iyo kuwa iga daran aanu ka saaro. Waana ku guulaystay qayb badan oo ka mid inaan ka baxo. Intii hadheen waxaan rajaynaya inaan kasii bixi doono. Qof kastoo noloshaydan aniga aan soo maray iyo mid lamida soo marayna insha Allah aan ka caawin karo. Haddaan su-aasha hore dib ugu soo laabto, Yacquub jaamacadda wax kusoo bartay? Jaamacadda aniga Yacquubkaan wax kusoo bartay, soo bartay cilmigan ama human development, waa jaamacad adduunya la dhaho oo runtii jaamacadaha adduunka ugu waaweyn xiisadaha ay dhigaan aanan ka helin. Dabcan adduunyada qof kasta casharay bartaa, laakiin qofkii si niyada casharadaas ula socda, qofkaas uunbaa si fiican wax uga faa'iidaya. Anu marka casharadii noloshii adka aan soo maray casharaan ka faa'iiday wax ku oola, taasaa waxay sababtay in aan anugu tababaro nololeed noqdo, anoo aan jaamacad ka soo bixin, college ka soo bixin, shahaadana wadan.
Maansada Farxiyo Hooye Farxiyo waxay ahayd maanso aan dareenkayga ka qoray. Hooyadii Allah hidaaye Farxiyaa la yidhaahdaa.
Hooyo Farxiyo, hooyaday Farxiyaba.
Waan wada salaamayna. Marka maansadani waxay ka sheekeynaysaa hooyaday halkay rabto inaan gaadho iyo sida ay markasta wanaaggii la jeceshahay iyo meeshay doonaysa inaan hiigsado ayay ka sheekeynaysaa. Waxay ka sheekeynaysaa sidoo kale talooyinkii wax ku oolka ahaa ay maalmihii dunida ama aniga bishii lixaad ee sanadkan aynu ku guda jirno, aan ku guda jirno, 2 bilood ka hor bay ahayd. Waxaan ku sameeyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag aan markaa ku sugnaa oo aan ku ciiday, halkaas aan ku ciiday. Waxaan ku sii sameeyey weliba meel Tabca la yidhaahdo, dowga Tabca la yidhaahdo, oo magaalada Ceerigaabo in yar dhanka bariga mise galbeed kaga beegan, oo aada u qurux badan, oo runtii marka loo sii socdo maydh iyo xiis lasii maro. Marka gobolka Sanaag saynu ognahay waa gobol aad u qurux badan oo gobol quruxdiisu ay dabiici tahay. Marka meesha aanu joognay waxay ahayd meel laag ah oo waxay ahayd meel aada u qurux badan, buuro ah. Marka inaan waxaan xasuustay hadal maalin maalmaha ka mid a inaan saaxiiba nahay uu igu yidhi, hooyaan ka sheekeynaynay. Marka maalmihii buuga aan hawshiisa waday bay ahayd. Marka maansa hooyadii aan u sameeyey hadda ka hor baan soo qaatay 2014-kii. Waxaan ku idhi, waar hooyadii baan maansadaa beri aan u sameeyey. Wuxuu igu yidhi, nin waad iga nasiib badan tahaye, hooyadaa maxaad maansooyin badan ugu sameyn weyday? Su-aashaas ii weydiiyey. Su-aashaas jawaabteedii waxay noqotay, dee maxaad maansooyin badan ugu sameyn weyday? Waxaan ugu jawaabay oo keliya oon ugu soo koobay hadalkiisa, de hooyaday maanta maansooyin igama fadhido. Markii anigay soo korinaysay imay soo korin dee inaan markaan weynaado maanso u tiriyo, haa, imay soo korin. Waxay ii soo korisay inaan iyadana anfaco, de mar kastana jannada ugu duceeyo. Intaasun baan ugu jawaabay. Markaa maansada dareenka noocaasi ku timi waxay tiri: adaa noloshayda fura, qalbiga farxaddiisa wada, jacaylkaagaa fursada, naftana adigaa ku filan, adaan kugu faanayaa, Farxiya hooyey Farxiyo. Inaan nolol fiican galo, filkay dhaafoon ka tago, aday farxaddaada tahay, Farxiya hooyey Farxiyo. Inaan guul faafta helo, Fardowsiya jannada galo, aday farxaddaada tahay. Farxiyo hooyoy farxiyo, in aanan faduul ku kicin, in aanan fudayd ku kicin, aadmiga ula iman faduul, adaa hooyoy i faray. Farxiyo hooyoy farxiyo, adaa sharaf iigu filan, adaa sama ii furfura, dhibtaydana meel fog dhiga, adaan marna iga fogaan, maalmaha adag iga fujiya. Farxiyo hooyoy farxiyo. Sagaalkii aan fadhiyey calooshii feedha bidix, samir baad ku furdaamisoo fudayd baan kula noqdee, maxay fool adag dartay waayuhu kugu soo fureen? Intaan kaa soo fogaa fiyoobi dharaar ma arag, xiskaygaad ku faaftay oo xiisahaagaa igu fidee. Farxiya hooyoy farxiyo. Adaan farxad kaa helaa, wanaag fidsan kaa dhaxlaa, faa'iidaan kugu qabaa, raaxiya sama kaa fishaa. Farxiyo hooyoy farxiyo. Markay ficilada dunidu fallaadh adag igu ridaan, fallaadh kulul igu ridaan, waxaa dawo iigu filan fariintaadoon helee, Allow dhibta kaa fogee. Marka maansadu gebigeedu fariintaadoon helee, markaad murugaysan tahay oo hooyadaa ku soo wacdo, ay hooyo ku tiraahdo, intaasaa kugu filan. Marka markay ficilada dunidu fallaadh kulul igu ridaan, waxaa dawo iigu filan fariintaadoon helee, Allow dhibta kaa fogee. Marka maansada ujeedadeedu saasay ku dhalatay. Hooyadii Allahay daayay iyadaan uu sameeyey. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed Allah iska daayo.
Dhalinyaradu, Maxamedow, dhalinyaradu kuma baraarugsano intooda badan qiimaha hooyo leedahay. Waa waxyaabaha keena inay dhalinyaradu wadanka ka tagaan, waxyaabaha keena inay dhibaatooyin badan oo inay dhacaano. Dee markuu inanku tago, hooyo dhibkay la kulmayso waan dareemi karnaa. Marka weli bal waxaad ka baraarujinayso dhalinyarada noocaasa weli wax ma ka tirisay?
Wallaahi maansadan lafteeda baraarug ah, tan lafteeda baraarug ah. Maansooyin badan oo hooyooyinka waa leeyahay. Tahriibta iyo hooyada mid la xidhiidha, qaar la xidhiidha way jiraan. Sidoo kale kuwo kale oo hooyooyin ka sheekeynaya way jiraan. Marka waqti kasta horta waxaynu ku jirnaa waddan, waxaan la noolahay ummadaynu ka mid nahay oo markeedii hore ahaan lahayd ahayd oral society oo dee afkun wax la isugu gudbin jiray. Marka hadda waxaan rabnaa annagoo afkii wax ugu gudbinaynaa oo halabuurkayaga iyo qalinkayaga ka faa'iidaysanaynaa inaanu ummadana u faa'iideyno oo baraarujino oo wixii awoodayada ah iyo waxaanu dhiirigelin ka heli karayno intaba. Marka intaasun baanu orodkayaga ugu muhiimsani waa intaan.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamedow. Haddana waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan rabaa xaggan iyo Yacquub inaan u laabto. Yacquubow, dhalinyaraa tahay, dhalinyaradaad ku dhex jirtaa. Waxaad tiri nololo kala duwan oo isoo maraa igu kalifay inaan noqdo qof wax curiya, inaan noqdo qof dhihi kara waxaan ahay tababaro nololeed. Markaad dhalinyarada aragto, isla dhalinyaradaas is leedahay aniga caqabadii ii timid baan war idinkana idinka waaninayaa, horey usii socda oo ku baraaruga inays waxan aad ka tegi doontaan. Adiga laftigaaga weli intaad meel dhalinyaro joogto soo hor istaagto ama weli aad tiraahdo dhalinyaraan hor imaanaya, waxaad ka baraarujisay oo waxaad kala hadashay oo aad bal tiraahdo waxa iga qabsada ma jiraan, ama de ka hadda ku daawanaya aad dhahayso?
Waa laba su-aalood dabcan isdul saaran. Way jiraan xafladaha aan ka qayb galo, kelmado aan ka qaato, wacyigelinteeda badankeedana waxay ku jihaysan tahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay yihiin waxa dalkan wax ka bedeli kara, dalka Soomaaliyana caalamka la tartansiin kara. Anugu aan aaminsanahay awoodda koowaad ee leeyahay inay dhalinyarada tahay. Way jirtaa taasi. Haatan way jirtaa fariin aan u dirayo dhalinyarta Soomaaliyeed ee daawanaysa meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Lambarka horta waxaan kula talinayaa cabsida Alle subxaana wa tacaala oo ah tan keliya lagu guuleysto. Guusha ma haysto dowlad, ma hayso aabba iyo hooyo toonna ma hayso, Alle subxana wa tacaala ayaa haya. Saa daraadeed anigu waxaan odhan karaa qof aan xiriirka Alle subxana wa tacaala wanaajin maba guuleysan karo. Talooyinka aan siinayo waxaa ka mid ah caqabaddu inaysan wax waarisa oo laga baxayo. Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeesho, waa laga dhamaada ayay ahayd maaso. Sidaa daraaddeed in dhibtan aynu ku jirno ama xanuunka aynu dareemayno, waan dareemi karaa dal bilaa dowladda aysan dhalinyarada haysan xuquuqdii ay dowladda ku lahaayeen aysan helayn. Dabcan waan dareemi karaa xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay, hadday noqon lahayd shaqo la'aan, hadday noqon lahayd waxbarasho la'aan, hadday noqon lahayd dhibaato kastoo dhalinyaro soo wajihi karta. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karaa aan tale u siinayaa dhibaatada laguma waaraya, waa laga baxayaa, maalin unbaad ka bixi doontaa, adkaysi iyo samir uun yeelo. Talooyinka ugu muhiimsan Ee aan siiya dhalinyarada Soomaaliyeed, noloshaydana raadka weyn ku leh, qaacidada noloshaydan ku dhaqan waxay tahay wadannimada ku dalaada dalkiina.
La dhahdo waxaad ku martaa social mediaha.
Dabcan.
Maxaa ku dooratay inaad wadani ku qorato?
Horta wadannimadu maaha wax magac Facebook lagu qortay, wadani laguma noqdo. Sidoo kale maanse aan wadannimo ka tiriyay kuma noqon karo wadani. Wadanigu waa ninka naftiisa iyo hantidiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa u hura dalkiisa. Sidaa daraaddeed magacan waxaan kula baxay maadaama aan kusoo ababay, kusoo koray, ilaa haddana aan ahay qof dareenkiisa ay aad iyo aad uga buuxdo daljacayl, oo dalkayga aan aad u jeclaa, naftayda aan ka jeclahay, aan aaminsanahay inaan dalkayga wax ka bedeli karo, aan rabo mustaqbalka soo socda inaan Soomaaliya caalamka la tartan siiyo. Magacaan sababtaas igu baxday. Marka haddaan taladeeda sii wato, talada ugu muhiimsan ee aan dhalinyarada markasta siiyaa, aniga agteedana qiimaha kale waxay tahay: dalkiina idinkaa iskale. Dad dalkanaad u tahriibaysaan, dhalinyaro idinkoo kale ah baan dhistay, dad idinkoo kale ah baa qurxistay. Kiina maxay idin inaad qurxisataan? Dalkiina idin baahan, dadkiina idin baahan. Dalkiina iyo dadkiina wax u qabta oo horumariya, caalamka la tartansiiya. Wadaniyiin afka ha noqonin, wadaniyiin dhaba oo la dareemi karo oo dhiigga wadani ka noqda. Waa talada ugu muhiimsan markasta dhalinyarada siiya, qaacidada nolosheedana ay ku fadhido.
Maaraan u laabanayaa. Maarow, haddii lagu dhaho waxaa lagaa dhigayaa madaxweynihii waddanka oo dalkaad maamulaysaa, maxaad waddanka ka bedeli lahayd?
Horta meelaan weligii ku fekerin baad geysay inaan dadka intii karaankayga ah dalkayga wax u qabto waa jecelahay. Laakiin ummad Soomaaliyeedna madax u noqdo ma jecli. Waayo ninku maalinta uu madaxtinimo gaadho oo madax uu xil qabto, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin xil qaaday ee qaad. Maalintaasaa dhaliil kugu horeysa, maalintaasaa dhib kugu horeynaysa, maalintaasaa culays kugu horeynaya, maalintaasaa been iyo maxay ahayd wax kasta kugu horeynaya. Madaxdeenna sharaf bay leeyihiin oo ma dhaliilayo. Maxaa bedeli lahayd markay noqoto? Horta maan baran siyaasadda iyo waxyaabaha maan baran. Waxaan ka wadaa barashadeeda, waxaan ka wadaa marka aad siyaasadda si fiican ama u fahansan tahay ayaad odhan karta waxaasaan bedelayaa, waxaan ku dari karaa. Laakiin intii karaankayga ah muhiimadda ugu weyn waxaan ku dadaali lahaa ummadda Soomaaliyeed inaan mideeyo. Intaasun baan samayn lahaa.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Ha, Intaasun baan samayn lahaa, ha.
Taas wax ka qaalisanba ma jiraan. Wadankii iyo ummaddii baan ku dhex jirnaaye, wadanka intaad ku fakartay weli wax ma ka tirsayo? Quruxda iyo qiimaha wadanku leeyahay intaad aragtay wax ma kugu curteen?
Haa, maansooyin badan baan sameeyey.
Bal mid ka mid ah dadna la
Mid ka mid ah inoo soo qaadan doonaa. Horta waddanka waxaan aaminsanahay intiisa u badan inaan maray oo aan arkay. Magaalo kastana waxaan jecelahay waxyaabaha ay magaaladii hore kaga duwan tahay inaan arko. Gobol kastoo aan tagana waxaan jecelahay wax uu kaga duwan yahay gobolladii kale oo aan soo arkay inaan arko. Heer waxaan gaadhay aan raadiyo cuntada gobolka laga cuno oo gaar waxa jira gobol kasta cunto gaar u ah ama iyaga gaar u ahaane magac gaar u ah oo ay sidato.
Halkan cuntada laga cuno ma noo sheegi kartaa? Adaa afku dhuftay.
Wallaahi waxyaaba badan baan horta ku arkay, laakiin mar kale inuu ka sheekaysan doonaa.
Xabad ka mid a noo sheegaysaa.
Maya, Maya, haygu dir reer Garowe, gabdho badanna way daawanayaane.
Maadaama afku ku dhufatay.
Horta cuntadu wayba badan tahay. Waxaan Garowe ku arkay biyo badanoo la cabaan horta Garowe ku arkay. Ninka dhalinyarada ah ee guriga degan ama hooyadii hala deganaado ama iskaabul ha ahaado, gurigiisa markaad gasho qolkiisa, intaan de asxaabta nahay horta aan arkay inta badan, ha dee kolley asxaabtu waxay ninka dhalinyarada haddaad dhowr shan qof oo isku dabeecada aad aragto, waxay ka turjumaysay magaalada oo dhan bay ka turjumaysaa. Waxaa arkaysaa 900 oo caagadood oo saa isu daba yaallo oo mid haaf tahay, mid buuxdo, mid lasoo qaaday oo marka horta waxyaabahay Garowe kaga duwan tahay meelaha kale waxa weeyaan biyaha cabkaa badan bay kaga duwan tahay. Marka intaasina waa ragga, raggu hadday iska xalaaqaan waa caadi, moogtahay. Marka way ma jirtay maanse aan sameeyey. Maanse waxaan kuu soo qaadanayaa tii ugu dambeysay oo waxay iskumar curteen maansadii aan kuu sheegayey ee Farxiya Hooyo Farxiyo. Isku meel baan kuu sameeyey, isku waqti baan sameeyey. Ujeeddada aan taa ka sameeyey unbaa kala duwanaydoo waxay ahayd quruxda dalku leeyahay intaan arkay inta laiga sheekeeyey.
Marka waxay ka sheekeynaysaa dalka oo dhan kumaan soo qaadan oo dee maanso kooban oo nin dhallinyaro ah sameeyey dalka oo dhan laguma soo koobi karo, laakiin intii aan arkay iyo intii aan maray bay ka sheekeynaysaa.
Waa run.
Anaan nafteyda kaga sheekeyn waxaa leeyahay haddaan magaalo heblaayo tago iyo haddaan magaalo heblaayo soo arko iyo magaalo heblaayo waxaasaan ka qaban lahaa, intaasun bay leedahay. Waxay tiri: dareenkaygaa Nugaal Qardhiya ku degaaya Ayl, dalxiiskaygaa Burciya Sanaag Daale iyo Hawd Boorama igu sii durkiya, xiskaygaa doortay Xamar Kismaayo iyo Bari dalbaday, inaan Baydhabo degiyo Hargeysaan dooran lahaa haddii lay dhaho dawaaf, halkay gobonnimo dul taalgarow waan u dooran lahaa, dar alle Bay iyo Bakool dubaaqaygaa ka hela, Sanaag carradeeda dihin dhulkiyo geyigeeda duxan, deegaanada bilicda wacan daqiiqad naftaan ka dhixin. Inaan dego Saylac iyo waxaan ku dadaalayaa inaan da'yartii Togdheer Ceelsheekh ku dabaalano. Ceelsheekh waa meel xeeba oo Hargeysa iyo Boorame u dhexaysa baan filaya. Waxaan ku dadaalayaa inaan da'yartii Togdheer Ceelsheekh ku dabaalano, xeebtii Boosaaso degan damaashaad ugu baxnaa. Dugsigan Cilmi Boodharee dadkoo idin raadiyaan ayaan darsiyada cishqiga Berbere uga doonan laa. Deeqduu Rabbi keenay iyo Laasgeel daymada u roon ayaan duur xuli lahaa, dusheedaan Gacan Libaax dooggiyo quruxday lahayd daymada uga buuxsan lahaa, indhahan basanbaasku dilay quruxda Sheekhba u dawaa, maydh iyo xiisba u dufana, duxdooduna jawhar iyo calmadow bay daadsan tahay. Fardaha Dhaharee dultaga siday u diyaarsan yihiin, dadnimaa Mudug lagu yaqaan, Afgooyaan ku diirsadaa, intaan Gabiley ku dego ayaan dawgii tabciyo diyaarad u raaci Sool, anoon daalayn haddana Buuhoodlaan u duulayaa. Haddana waan soo dib noqon, haddana waan soo dib noqon, dooggii Biyo Kulule iyo Laasqoray ku dekaynayaa.
Halkaasoo dhan waan ka soo noqonaya.
Haa, haddana ii soo durkiya dalxiiska Sacaadadiin, damaashaadkii Hobyiya Jamaame dadkiisa bilan, Xaafuun ma dibdhigi karee miyaan dahab iyo adduun ku doorsan karaa Taleex, Hadaaftimo dahabsanay dubkaygii baa tahee sidaan kuu dayn karaa, raxmadda badhan daadsanay adaan ku dareemayaa. Jarriiban ma dayrin karo, Ceelbuur dabcan waan jeclahay, Carmi iyo Ceel Daahir baan durdurkii laag uga gudbiye, miyaan dal shisheeye iyo naf yahay, maxaan dal shisheeye iyo naf yahay dulinnimo ku fali, anoon dawarsanin cid kale waxa aan diyaar u ahay dalkayga inaan dhistoon dunida ku dhex yeesho sharaf. Maansada waxaa la yidhahdaa magaceeda Daljacayl, wakhtigaa un bayna curatay, intaasina ku kooban tahay.
Dalkayga inaan dhisto
Dunida ku dhex yeesho sharaf.
Qofka hadduu dalkiisa dhigto sharaf ka wanaagsan. Maxamed, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Horta madaxdu markay dooranayaan wasiirada, maalin kasta waxaan sugaa wasiirka jacaylka Maxamed Saalax Maare, waa waayaa un liiskumaa iska dhex waayaa.
Xukuumadda cusub ma ku jirta horta?
Dee mudane Cabdiweli iguma darin wasiirada jacaylka iyo mu dooran, ma ogtahay? Marka intii sare unbuu doortay, laakiin waa ku jiri doonaa insha Allah. Horta jacaylkan waa aaminsanahay, dhinacyo badan baana ka aaminsanahay, dariiqyo badan uu leeyahayna waan aqaanaa. Horta waqti dheer bay qaadanaysaa haddii aan dee maanta dhan wadno, laakiin
Aha. In yar oo ka mid.
waxaan leeyahay iskuul yaroo la dhaho dugsiga jacaylka.
Haye.
Jacaylku horta dee maka dhalinyarada ku dhaca mise kii caadiga ah ee dee kan caadiga, kii caadigii, jacaylka caadigii?
Haye. Midba iyo maxay ku kala duwan yihiin?
Kan dhalinyarada ku dhaca xiisaa la yidhaahdaa.
Haye. Oo jacaylkii maaha.
Haa, jacayl maaha.
Haye.
Jacaylku dabaqaduhu leeyahay waxaa ka mid ah ka helitaan.
Aha. Haye.
Qofaad maanta aragtay waad ka heshay, laakiin ma jeclid.
Haye. Haye.
Waxaa ku xigta jamasho.
Waa gartay.
Qofkii baad arki weyday 2-3 maalmood baad arki weyday, deetana waxaad jamatay inaad qofkii aragto mar kale aad aragto. Deetana waxaa ku soo xiga xiise. Waxaad xiiseynaysaa qofkii markaad maalin kasta aragto. Marka mid kasta waxaad uga gudbaysaa ka kale markaad si complete u hesho, si dhammaystiran markaad u hesho.
Marxalad. Haye.
Tusaale ahaan ka helitaanka qofka markaad ka hesho waxa weeye markaad mar kasta aragto. Haddaad aragto inaad mar kasta qofkii arkayso, waxaad u gudbaysaa marxaladda jamasho, inaad jamato inaad qofkii aragto oo kugu soo noqnoqdo. Markaad hesho inaad qofkii maalin kasta aragtana, waxaad soconaysaa, waxaad xiiseynaysaa niyow qofkan maad xidhiidh la samaysid. Deetana xidhiidhkii waa kuu suurta galay. Dhalinyaradu halkaasay ku egyihiin marka.
Markuu u suurto galo inuu qofkii xiriir la sameeyo, halkaa kama sii gudbaan. Markaa jacayl baa ku xiga oo waad jeclaanaysaa qofkii, caashiq baa ku xiga oo waad caashiq.
Jacaylkii caashiqa miyay kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin.
Haye.
Kalgacayl baa ugu dambeeya.
Haye.
Kalgacaylku waa halka aan la dhaafi karin. Horta hees yaraan beri sameeyey wax ku jirtay: ha ku jabin kalgacalkee, horta bara jacaylkiyo jaranjarada caashiqa. Ha ku jabin kalgacalke, kalgacalku waa halka ugu dambeeya. Adigoon jacayl iyo caashiq midna aqoon boonaya, kalgacayl baan ku hayaa.
Haye.
Adeer maadaa kalgacayl gaadhayba?
Haye.
Waa marka laysu dhintay laysu ooye.
Haye.
Maansada heesta waxay ku jirta: ha ku jabin kalgacalkee, horta bara jacaylkiyo jaranjarada caashiqa.
Haye.
Marka wuu kala duwan yahay, wuu kala marxalado duwan yahay. Marna qofkii waad ka maarmi kartaa, marka ma maarmi kartid. Mar waxaad u haysataa inuu noloshaada ka mid yahay, mar waxaad u haysataa inaad qofkan ka maarmi karin. Waxyaabahaas u kala duwan yihiin. Marka kacaadigiina wakaa kan dee dhallinyaraduna xiisaha unbuu ku egyahay. Saddexdaa marxaladood unbuu maraa, laakiin saddex kalaa u dhiman: jacayl iyo caashiq iyo kalgacayl baa u dhiman. Waa inta fikirkeyga, waa inta fikirkeyga aan aaminsanahay anugu.
Hadda shuruuc ku baraarugsan yihiin waa bartay. Waxaan rabnaa inaan u soo noqono Yacquub. Yacquuba, Maxamed wuu sheegay wuxuu jacayl ka aaminsan. Adigu maxaad ka aaminsan tahay? Mise adiga weli ma gaarin? Soo dhawow.
Horta anu waan yar, weli ma qaan gaadhin, ma fahanti?
Haye.
Laakiin dabcan jacaylka dhalinyarada aniga waa soo maray, xanuunna waa igu soo yeeshay.
Ma adigu jacaylku soo maray?
Anigaasi soo maray weliba ano
Maxamed waa ka aaminsan soo.
weliba hadda ima soo marin, anoo intan ka sii yar bay soo maray.
Haye. Maxaa ka leedahay, Maxamed?
Ma fahanti?
Iska dhamaystay.
Haye.
Marka jacaylkii soo maray xataa maanse aan ka sameeyaa jirta dee, ma fahanti?
Haye. Haye.
Oo aan marna ku caayayo, mar ku habaarayo, mar aniga isku canaananayo, ma fahanti? Mar ku ammaanayo, ma fahanti? Marka jacayl waxaan ka aaminsan horta wuu jiraa, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed, dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed dhan ma arag, laakiin inta anugu arkay say u isticmaalaan maaha sida saxda ah, sida jacaylku ugu guuleysan karo maaha.
Haye. Haye. Haye.
Dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed jacaylkaas sameeyeen badanaa uu guul daraysta, anigu aan ku jiro.
Haye.
Laakiin hadda waay arag baan ka hayaa filayaa.
Waad ka soo waaya aragta.
Haa.
Dee jacaylkaaga ma nala wadaagaysaa? Maxamed wuxuu yidhi saddex dabaqadood bule, horta dabaqadihii ma gaara?
Wallahi dabaqadahaas kalgacal horta weli ma gaarin, waa basdeli lahaa hadduu kalgacalka gaari lahaa.
Dee maadoo tababaro nololeeda waxaad tiri oo isdili lahaa.
Acuudu billah, dee hadduu kalgacal gaari lahaa waanba iska qabtay moogta. Haddaan tabaro nololeed ahaan lahayn intaas taan ku dhaca maanta kulama fadhiyaan baan ka hooseyn lahaa. Ma fahanti?
Waxaan rabaa bal maansida aad ka tirisay wax ma naga xasuusin kartaa ee aad ku maagtay dee jacaylkii la dagaalantay, horta dagaalkii inta dhex maray?
Horte iska calaacalo waxaan yidhi: inta dad la uumay, inta dunya nool adduunyada adaan kaa doortay, adaan kaa doorbida, inta dumar ugubiya da'irtaa dhammaantood adaan kaa doorbida. Waxaa ku jirta markaa inaan anu iscanaananayo.
Haye. Maxaad leedahay?
Marka caasha waxaan leeyahay calafkii baan la doodayaa.
Waladani adaa
Haa, marka waxaan leeyahay calaf iyo jacayl baa doodo hirdamood dagaalamay, calaf bayse dardartii deerkiisa raacday, anna inuu calafku i dulmiyey ma iftiin bay doonaysaa.
aniga ninkaasi soo dhaca.
Haa, marka baalkaasaa reebtay. Waxaan ku soo gabagabeynaya markaa duco, bal aamiin ii dhaha.
Haye.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa: daa'im uu Allahayow qeyrkii dhaafsiiya, darxumadan iga saar, diintayda igu sug, darmaan baariyo diiftiya dhibaato iga daryeeshana eebba igu deeq.
Ilaahow inankaa yar gabadha uu ku ducaystay ugu deeq. Aad baad u mahadsantahay. Hadalka gabagabada aan ku siiyo, maadaama aan barnaamijka guntiisa iyo gabagabadiisii soo gaarnay, dee idinkama dhammaan karo haddaa idin dhaho maanta dhan waan idin dhexaynaya idin wada. Waxay noqonaysaa inaan TV-gaba aan inagu ayaan ingeerano aan lahaano bal marka idinkama gayoon karo, laakiin waxaan rabaa bal maanse ka mid ah.
Sax.
Waxaan rabaa bal gabagabadaada hadalkaaga waxaad ku soo gabagaba lahayd dhihi lahayd barnaamijka Baraarug. Mar kale waan kugu soo dhaweynayaa, gabagabada waxaad dhihi lahayd.
Waa mahadsantahay walaasha qaali. Waxaan horta salaamayaa dhammaan daawadayaasha qiimaha leh, madax iyo manjaba. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed luqadda aan ku hadlaya fahmaysa.
Waad u mahadsantay Yacquub, waan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka qayb ka noqotay oo aad Baraarug martideeda ka mid ahayd. Maxamedow.
Mahadsantay walaashan khayr. Waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin, bahda kamarada, walaalahay iyo adigaba waan idiin mahad celinayaa. Kelmadda ugu dambeysa waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, Allah inaga dhigo kuwii gacmaha isqabsada, Allah inaga dhigo kuwii ummadda adduunyada ku kala nool sharaf iyo ixtiraam ku dhex yeesha. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, madaxdooda, aqoon-yahanadooda, culimadooda, haweenkooda, hooyooyinkooda, intaba waa salaamayaa. Waa salaamayaa bahda Puntland TV. Waad mahadsantihiin. Reer Garowena si gaaraan u salaamayaa.
Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamedow. Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed iyo Yacquub oo barnaamijka Baraarug qayb ka ahaa. Anigiyo bahdii barnaamijka igala qayb qaadatay, Siciid Soone iyo Cabdirasaaq Takiyo, aana la-aantood inaana daawateen barnaamijkan quruxda badanna ina aragteen. Waan idiin mahad celinayaa garbahayga shaqo, bahda Puntland TV oo isku duuban, ugu horeeya agaasimaha guud ee Puntland TV, waan u mahad celinayaa. Dhammaantiin intana daawanaysaba waxaa idin leenahay sidaasyo ammaano Alla iyo bulshooy Baraarug.